Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeennada, xubnaha golaha baarlamaanka, martisharafta halka jirta ee golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidanka iyo howlwadeennada golaha baarlamaanka, saxaafadda, ciidamada amniga iyo dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay naga dhegaysanayaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado maanta, si rasmi ahna aan u furno kalfadhigii 50aad ee golaha wakiilada Puntland, iyadoo aan warbixin idinka siin doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo warbixin taabanaysa waxqabadka xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi. Mudanayaal iyo marwooyin, intii labada kalfadhi u dhexaysay waxaan safar shaqo ku tegay caasimadda dalka ee Muqdisho oo aan ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaranka bishii Janawari 2020. Shirkaas waxaa la isla qaatay qodobo dhowr ah oo aasaas u ahaa in dalku ay ka qabsoonto doorasho ku dhacda si nabad ah. Sidoo kale 19-kii Abriil 2022 waxaan mar kale safar shaqo ku tegay magaalada Muqdisho si loo sii wadi lahaa geedi socodka doorashada dalka, halkaas oo aan ka mid noqday musharaxiintii u tartantay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahadceliyo mas-uuliyiintii iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalidii kala duwanayd ee had iyo jeer taageerada ila garab taagnayd. Waxay ahayd isku day aan aaminsanaa in ay wax uga qaban karay caqabadaha ragaadiyey ee dowladnimada Soomaaliya, laakiin Alla idankiis ma aysan noqon, balse waxa aynu qayb ka qaadannay in waddanka isbeddel ka dhaco, taasoo loogu doortay madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan u rajaynayo inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyaddiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashadii madaxweynaha kadib waxaan ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran oo socday muddo 2 beri ah, kaasoo looga hadlay sii xoojinta iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo hirgelinta lifaaqii heshiiskii 27-kii Mey 2021 ee qorshaha hortabinta leh ee dhammaystirka dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay ugu muhiimsan yihiin dhammaystirka dastuurka, iyadoo laga heshiinayo qodobada siyaasiga ah ee awood wadaagga, qaybsiga khayraadka, nidaamka maaliyadda ee federaalka, dhammaystirka hannaanka amniga qaran si loo helo ciidan qaran si wada jir ahna loola wada dagaalamo argagixisada, dib u heshiisiin in laga gaaro dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo mid bulsho, taabagelinta nidaamka federaalka, hirgelinta nidaamka garsoorka oo madax bannaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumadda u qabsoomay muddadii u dhexaysay bishii Oktoobar ilaa Juun, kuwaas oo aan u kala saarayno afar qaybood. Qaybta amniga iyo arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta, maadaama lagu guulaystay doorashadii hordhaca ahayd ee la qabtay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn, dowladda Puntland waxaa ka go'an inay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qabato doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha Disembar 2022 laga qabto doorashada, sida ku cad qorshaha iyo jadwalka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa mar kale hortiinna ka ballanqaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa dibudhac ku yimid curashadii roobka guga.
Waxa uu saamayn weyn ku yeeshay nolosha miyiga iyo magaalaba. Dowladdu iyadoo ka jawaabayso waxa ay gaarsiisay gobolladii u darnaa biyo dhaamis, sida gobolka Mudug, Sool iyo Sanaag oo abaartu ay saamaysay, waxayna ka faa'iidaystay 13,240 qoys oo ka mid ah dadkii ay abaartu aadka u saamaysay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, ganacsatada, culummada, shacabka guud ahaan in loo diyaargaroobo caawinta dadka ay abaartu saamaysay oo hadda meelaha qaarkood laga dayrinayo. Waxaan Alle ka rajaynayaa in uu naxariistiisa ina siiyo, raxmad iyo roobna Ilaahay uu nagu mannaysto. Waxaa tababar loogu soo xiray xeryaha tababarrada ciidamada ee Xergoble iyo Godod laba dufcadood oo isugu jira ciidanka daraawiishta iyo booliiska. Sidoo kale waxaa tababar kor loogu qaadaya aqoonta iyo xirfadda saraakiisha qaybta nabadgelyada waddooyinka Puntland loogu qabtay kuliyadda tababarka ee Carmo. Waxa ay qayb ka tahay barnaamijyada tayeynta, dib u habaynta iyo diiwaangelinta ciidanka Puntland. Waxaa xarigga laga jaray shan saldhig oo casri ah oo laga hirgeliyey shan degmo oo Puntland ah, halka la ballaariyey barnaamijka booleysiinta bulshada oo la gaarsiiyey degmooyin kale ah Carmo, Rako, Waaciye, Xarfo, Galdogob, Jariiban, Isku Shuban, Dangaroyo. Si loo xoojiyo wada shaqaynta bulshada iyo booliiska, waxaa laga furay xafiiska cabashooyinka gudaha dibadda ee gudaha iyo dibadda ee booliiska si loo yareeyo khaladaadka gudaha booliiska iyo kan bulshada u geysan karaan. Si kor loogu qaado adeega garsoorka, waxaa socda dhismaha xarumaha maxkamadaha sare, maxkamadda sare, maxkamadda Baran, xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Waxaa kaloo sharciyeed loo fidiyey, kaalmo sharciyeed loo fidiyey 180 qof, halka garsoor dhaqameedka ay galeen 1200 oo kiis guud ahaan Puntland. Sidoo kale dowladdu waxay isha ku haysaa kiiska dhoofinta dhirta oo meel fiican maraya, markii labaadna maxkamadda darajada koowaad ay dhegaysatay, bulshadana ay ka qaadatay dowrkii kaga aadanaa. Dowladdana waxaa ka go'an la dagaalanka xaalufka iyo ilaalinta degaanka iyo waxaa hoostaga ee dhirta iyo duurjoogta ah. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu wada ogsoonnahay, dunida waxaa soo wajahay duruufo dhaqaale oo ay sababeen xanuunkii COVID-19, colaadda Ukraine iyo Ruushka, iyo kuwo innaga noo gaar ah oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo ilaha dakhliga oo hoos u dhac ku yimid. Waxa ayna taasi sababtay in ku talagalka miisaaniyadda 2022 uu ku yimaado isdhin 15% ah bil kasta, una dhiganta 9,186,571 intii u dhexaysay bilihii Juun, May, ee bilihii January ilaa May, kuwaasoo saameyn ku leh sannadihii hore isdhinka ku dhacayay miisaaniyadda. Sidoo kale waxaa khasnadda dowladda ku jira lacag shilin Soomaali ah oo u dhiganta 5,246,531 oo iyadana iska ah lacag aanan shaqaynayn oo ka go'an miisaaniyadda dalka oo aanan waxba qabanayn, maadaama shilinkii Soomaaliga isticmaalkiisii uu meesha ka sii gabaabsi yahay. Dowladda muddadaas waxa ay qaadatay tallaabooyin isdaba joog ah oo kor loogu qaadayo ilaha dakhliga, waxaana shir isugu yimid hay-adaha dakhliga soo saara, waxaana socda sidii loo dardargelin lahaa dakhliga, dibna loogu eegi lahaa miisaaniyadda 2022. Sidoo kale colaaddii Ukraine iyo Ruushka waxaa ka dhalatay cunto yari soo food saartay guud ahaan dunida. Haddaba dowladdu waxa ay dhiiri gelinaysaa tabcashada beeraha iyo wax soo saarka gudaha, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa hoos u dhigidda cunto yarida. Si aan uga gaashaamanno xaaladda cunto yari ee dunida soo food saartay, taasoo horseedi karta kor u kac ku yimaada qiimaha maciishadda daruuriga ah. Sida ay warbixinta statistikada ee Wasaaradda Qorshaynta Puntland sheegayso, waxaa kor u kacay maciishadda Puntland oo hadda gaartay 19% inuu qiimaha quutuldaruuriga uu kor u kacay, taasoo cabsi laga qabo inuu kor u sii kaco haddii adduunku sida hadda uu ku jiro ku sii socdo.
Waxaa ganacsatada Puntland ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan kaydka cuntada Puntland, hoosna loo dhigo raashinka ka baxaya Puntland. Marxaladda soo socota waxaa muhiim ah in wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha khuseeya ay aada isha ugu hayaan kaydka raashinka ee Puntland yaalla ee soo dega iyo kan gudaha ka soo bixi karaba, si loo ilaaliyo badqabka nololeed ee bulshada reer Puntland. Iyadoo laga duulayo sidii wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa, waxaa la diyaariyey xarumaha kaydka kalluunka ee Gumbax, Xandha, Kulule iyo Ceel Dhidir. Waxaa doonyo kalluumaysi iyo qalab lagu wareejiyey kalluumaysatada degmooyinka Eyl iyo Laasqoray. Dhinaca kale, waxaa la dardargeliyey la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, kaas oo lagu soo qabtay doonyo si aan sharci ahayn uga kalluumaysanaya xeebaha Puntland. Xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha Puntland. Sidaa darteed, waxaa Puntland ka dhoofay intii u dhexaysay labada kalfadhi 864,376 neef oo isugu jira geel, lo' iyo ari. Waxaa kor u kacay xoolaha dhoofaya 21%. Si loo xaqiijiyo tayada caafimaadka xoolaha, waxaa adeeg caafimaad xoolaha oo isugu jira tallaal iyo daaweyn la gaarsiiyey 3.1 milyan oo neef oo isugu jira noocyada xoolaha la dhaqdo sida ariga, lo'da, geela iyo fardo, ay ka faa'iidaysteen 24,756 qoys. Iyadoo laga duulayo kor u qaadidda wax soo saarka gudaha, waxay dowladdu gacanta ku haysaa beeridda 15,000 oo geed oo ay ka mid yihiin 4,000 oo geed oo timireed ah oo lagu wareejin doono beeralayda, waxaana 310 beerood la gaarsiiyey abuur iyo qalab abuur. Waxaa la tababaray 2,200 oo beeraley ah oo xirfadooda beeralayda ugu wanaagsan kor loogu qaaday sida loola tacaalo isbeddellada cimilada, taasoo wax weyn ka tari doonta caqabadaha haysta beeralayda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo helo jiil ku carbisan aqoon iyo akhlaaq, waxay dowladdu har iyo habeen u taagan tahay horumarinta adeegyada aasaasiga ah oo ugu horrayso waxbarashadu. Waxaana sannadkan si guul ah ku soo idlaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka siddeedaad iyo 12aad ee sannad dugsiyeedka 21/22, oo u fadhiisteen arday dhan 18,550, taasoo ka dhigan in kor loo qaaday sannadkan tirada ardayda 5%. Waxaana fasalka 12aad u fadhiistay 5,940, 3,667 wiil iyo 2,273 gabdhood, halka fasalka siddeedaad ay u fadhiisteen 12,610 arday oo 7,302 wiilal yihiin, 5,308na gabdho yihiin. Waxaa deeq waxbarasho heer jaamacadeeda helay 403 arday, taasoo isugu jira gudaha iyo dibadda. Dowladdu iyadoo fulinaysa siyaasaddeeda tayeynta iyo baahinta adeegga waxbarashada, waxaa markii ugu horraysay la qoray buugaagta manhajka dugsiga dhexe iyo manhajka dugsiga sare. Sidoo kale waxaa la dhisay shan dugsi oo isugu jira dugsi hoose, dhexe iyo oo cusub, waxaana 73 fasal lagu kordhiyey iskuullo hore u jiray, halka la dayactiray 20 dugsi. Waxaana deegaanada fogfog ee aysan ka jirin adeegga koronto la gaarsiiyey nalalka cadceedda ku shaqeeya iyo aalado lagu duubay casharrada fasallada koowaad ilaa 12aad oo ay ka faa'iidaysteen 3,000 oo arday. Waxaa adeeg caafimaad oo lacag la'aana helay 230,415 qof. Sidoo kale waxaa la qalabeeyey 12 xarumood oo hooyada iyo dhallaanka ah. Waxaa la dayactiray toddoba xarumood oo horey u jiray, halka lix ka mid ah gaadiidka gargaarka degdega ah ambulanska la gaarsiiyey degmooyinka Gaalkacyo, Towfiiq, Eyl, Taleex, Beledhidin iyo Isku Shuban. Dowladda iyadoo ka duulaysa hiigsiga ah in ay dadka reer Puntland helaan biyo ku filan, ayay qoday sagaal ceel biyood muddada labada kalfadhi u dhexaysay oo hor leh.
Waxaana la dayactiray 36 ceel, halka ay soo idlaadeen hirgelinta 16 biyo xireen ama warood, waxaana biyogelin loo sameeyey 22 tuulo iyo weliba goobaha barakacyaasha. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxa ay dadaal xoog la gelisay sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha oo lafdhabar u ah horumarinta horumarka bulshada. Haddaba muddadii aan joognay waxaa mudnaanta koowaad siinay sidii wax looga qaban lahaa waddooyinka, dekedaha, garoommada diyaaradaha. Waxaana hadda socda mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin waddooyinka. Waxaa meel gebagaba ah maraya dayactirka waddada dheer ee laamiga ee Boosaaso Gaalkacyo, Garow iyo Laascaanood, Ceel Daahir iyo Ceel Gaabo. Waxaa sidoo kale sahmin lagu sameeyey oo la wadaa magaalo jidadka Qardho Bayla, Kalabayr Caluula. Waxaa iyagana dhowaan bilaaban doona, haddii Ilaahay idmo, dayactirka lagu samayn doono waddada Lafagoray oo iyadana meel heer gabagaba ah maraysa sidii hawsheeda loo bilaabi lahaa. Waxaa socda dekedda Boosaaso oo lagu sameeyey xafaarad oon rajaynayno insha Allah muddo dhowna inay dhismaheedii u bilowdo sida qorshaha u dambeeyey uu yahay, haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee dekedda Garacad, waxaana la rajaynayaa inay dhowaan si toosa u shaqo bilaabi doonto. Waxaa socda mashruuca horumarinta garoonka Boosaaso oo hadda meel gabagaba ah maraya dhismaha hangarka diyaaradda iyo xarunta labaad ee ugu weyn ee ICAO laga hago oo laga maamulo marinada diyaaradaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa meel fiican maraya shaqada horumarinta garoomada Garoowe, Gaalkacyo iyo Qardho. Korontada iyo biyaha, sidoo kale waxaa socdaa mashaariic badan oo fidinta biyaha ee magaalooyinka waaweyn iyo wax ka qabadka baahiyaha korontada ee dalka jira. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo fududeeyo adeegyada ay bixiso hay'adaha dowladdu, waxaa laga maarmaan noqotay in lala jaanqaado isbeddelka tiknolojiyadda ee caalamiga ah. Waxaa xusid mudan in dowladdu ay diyaarisay shan barnaamij oo casri ah, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan doona shaqooyinka iyo adeegyada ay bixiyaan hay'adaha dowladda, waxayna kala yihiin: hannaanka maaraynta shaqada golaha xukuumadda ama loo yaqaano e-cabinet, hannaanka korjoogtaynta iyo qiimaynta mashaariicda iyo waxqabadka dowladda, hannaanka maaraynta xogta shaqaalaha dowladda iyo hannaanka bangiga dhexe, hannaanka maamulka dugsiyada ee loo maamulo Puntland School Power System. Si kor loogu qaado tayada iyo wax soo saarka shaqaalaha dowladda ayna raasumaal la hubo ugu noqoto hay'adaha dowladda Puntland, waxaa markii ugu horreysay dalka dibaddiisa loo diray 22 tababare oo soo dhammaystay 40 koorso oo kala duwan, kuwaasoo dhowaan bilaabi doona tababarka shaqaalaha dowladda oo loo qorsheeyey wejiga koowaad in la tababaro 1000 shaqaale ah. Waxaana rajaynaynaa shaqadooda tababarayaasha oo ay aragnimo ajaanib ah inay iyaguna imaan doonaan oo kor u qaadi doonaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid guul badan laga gaaro arrimihiisa masiiriga ah idin hor yaalla. Waxaan hadda si rasmi ah noogu furan kalfadhigii 50aad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.